Qabiil baa la sheegtaa. Maanta aniga waxaan sheeganayaa qabiilkii ugu qiimaha badnaa ee qof Soomaaliyeed maanta uu sheegto. Waa bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Inaan noqdo guddoomiyihii u dambeeyey ee la magacaabo, aan guddoomiye dambe lasoo magacaabin. Bulshada dadku inay ayagu doortaan guddoomiyahooda, qofkii ay akhlaaq, karti, aqoon iyo danahooda ka shaqaynaya inay doortaan, qofkii aysan rabinna aysan dooran. Waxaan rajaynayaa, waxaan insha Allahu tacaala ballan qaaday, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanaya iyo dadka guud ahaaneedba, in Kaxdu ay tusaale u noqon doonto guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maanta waxaan filayaa cid iga qabiil fiican inaysan jirin. Soomaali oo dhan ayaa qabiilkayga ah. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka xusto, waqtiga oo kooban aweys. Waxaan ka imid waxbarashada Soomaaliyeed, guud ahaan bahda waxbarashada. Cimrigayga inta uu jiro oo dhan waxaan ka shaqaynayay ku dhowaad 20 sano wax ku dhow. Waxaan ka shaqaynayay 19 sano, xilligaan macallinka ahaa, xilli aan maamulo ahaa, xilli aan jaamacad wax ka dhigayay, xilli aan ka shaqaynayay hoggaanka ugu sarreeya dalladda waxbarashada FPENS, aniga oo ka soo bilaabay markii koobaad xoghaynta xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha imtixaanaadka, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, ilaa aan ka noqdo CEO-ga xafiiska dalladda waxbarashada dalladda FPENS. 4-tii sane ee u dambeysay waxaan hayay agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada FPENS, anigoo markaas u taagnaa guud ahaan dalladda. Sidaad ka war haysaan, 18-ka gobol ee dalkeenna ayay dhammaan xarumo ku leedahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gooni ah u xuso bahdii waxbarashadan ka imid. Siday idiin sheegeen, runtii xafladdan ay ii qabteen marnaba anigu ma ogeyn, layma sheegin, kama warhaynin. Tiimkii abaabulayay, sida uu sheegay walaalkii Gedi, xataa ilaa hadda ma aanan wada hadal Gedi. Haddaa iigu horreysay salaan aan salaamo. Sharafay ii tahay iyo karaamo, aad baan u salaamayaa. Qiimo iyo qadarin ayaad leedihiin. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad maanta inaan ahay qofka ugu qiimaha badan. Qiimaha aan ku leeyahayna waa bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Intaas kadib, dardaarankii halkan ka baxay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamay ii tahay, qadarin baad ii samayseen. Talooyinkaa laysiiyey, insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa qof ku sifoobay insha Allahu tacaala. Sida uu sheegay Professor Xuseen Iimaan, wuxuu yidhi: "Kaxda ogolow aan kula talinne, Kaxdana tusaale ha noqoto." Waxaa insha Allahu tacaala ballan qaaday, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanaya iyo dadka guud ahaaneedba, in Kaxdu ay tusaale u noqon doonto guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maadaama aan ka soo shaqeeyey bulshada, arrimaha bulshada aan ka soo shaqeeyey, insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa si gooni ah in dadka nugul, sida halkan laga sheegay, maamada guriga hooyada joogta, maamada ilmaha haysata ee aan waxba haynin, ilmaha agoonta haysata, qof kasta oo nugul inaan ka warhayn doono insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idhaahdo. Aqoonta degmada, caafimaadka, bilicda iyo guud ahaan horumarinta degmada waan insha Allahu tacaala qofkii ka shaqeeyo ayaa noqon doonaa. Intaas kadib, waqtiga oo kooban awgiis, waxaan rabaa halkan inaan laba erey oo kooban aan kusoo gabagabeeyo. Marka koowaad, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo saaxiibkay Doctor Cabdishakuur Tarax iyo Doctor Ciise, oo labaduba saacad ka hor diyaarad ka soo degto oo hadda yimid, airport ay ka soo baxeen. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo kartiin ha ahaato. Doctor Cabdishakuur Tarax waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, in badan aan wada shaqaynay. Runtii aan ku faraxsanahay in dalkiisa uu jecel yahay, uusan ahayn qurba jooge oo uu qaran joog yahay isagoo maqan. Aad baan ugu faraxsanahay. Gabagabadii, qof kasta oo maanta halkan jooga waan u mahad celinayaa.
Waxaan si gaara inaan ugu mahadceliyo rabaa dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Mungaab, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ii igmaday, ii gartay in aan noqdo qofkii hoggaamin lahaa degmada Kaxda. Guddoomiye, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxa hadda ay dowladdu u socoto, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan noqdo guddoomiyihii u dambeeyey ee la magacaabo, aan guddoomiye dambe lasoo magacaabin. Bulshada dadku inay ayagu doortaan guddoomiyahooda, qofkii ay akhlaaq, karti, aqoon iyo danahooda ka shaqaynayeen inay doortaan, qofkii aysan rabinna aysan dooran. Waxaan rajaynayaa xilkan anigoo haysta bahdan waxbarashada oo aan maanta hool iyo laba deeqda aysan jirin inaan ogaado tiir inaan ku tiirsanahay, dowladduna ay ogaan doonto doorashada qof iyo codka ay raadinayso. Hadda ayaan isleeyahay way fahantay meesha ay ka jirto. Bahda waxbarashada waa awoodda koobaad. Gabagabadii, Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa guud ahaan intii ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, qof kastoo halka fadhiya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.